Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey sanad guuradii saddexaad ee jiritaanka amaba aasaaskii maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka dhacday madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Munaasabadaas ayaa waxaa kasoo qayb galay dowladda, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Baydhabo, Maxamed Iidow Shariif, ayaa umuurtaas ka barandegaya.
Xuska sanad guuradii saddexaad jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo. Boqolaal qof oo isugu jira mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qaybgalay munaasabadan, iyadoona xusid mudan in madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkiisa ay si weyn uga dhex muuqdeen. 17-ka Nofembar, sanad guuradii saddexaad, xafladii xalay loo dhigay waxaa si weyn uga qayb qaatay kooxda Baambeyda iyo fanaaniinta kooxda Gerbooda Music Band. In ka badan 3 saac ayay qaateen khudbadihii kala duwanaa ay jeediyeen odayaal dhaqameedyada, qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe, mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadaas. Balse khudbadihii u dambeeyey mas-uuliyiinta hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo dhinacyo badan soo hadal qaaday.
Waxaan u soo joogay magaaladan oo bimacna alkelima ay dhabajannay ah. Waxaan u soo jooga iyadoo alaabta laga keeno Buulo Xaawo turbataariyada meel la kala dhigan la waayo oo ay dekad labaad tahay. Waxaan u soo jooga iyadoo baabuurka koowaad Brima Makino ayaa la dhihi jiray oo Xamar lagu aado, Xamar laga qadeeyo. Waxaan u soo joogay masagada laga soo gooyo Ufurow iyo Qansax Dheere iyo Xawaal Barbaar, Gaalkacyo la geeyo. Waxaan u soo joogay in ka badan boqolaal kun oo neef waqtiga xajka in laga dhoofiyo Ceel Bardi iyo Qurac Joome. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaan rabaa inaan u sheego, muddo sanada gudahood waxaa la hadal haayaa ciidamada AMISOM inay waddanka ka baxayaan. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, iyadoo saan laysu haysaysto, haddii ciidamada AMISOM waa baxayna ay yidhaahdaan, maxaa noo diyaara? Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, iyadoo jidka Baydhabo iyo Xamar xiran yahay, ka Buulaxa uu xiran yahay, ka Diinsoor xiran yahay, ka Xudur xiran yahay.
Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa ugu dambeyntii hadlay, isagoona si kulul u cambaareeyey dadka mar walba ku mashquulsan burburinta maamulkiisa, wuxuuna ku baaqay in la isaga kaashado sidii laysugu furi lahaa wadooyinka go'doonsan intii lagu mashquuli lahaa arrimo kale oo in laga hadlo waqtigooda la joogin.
Horta waliba eed iyo eed iyo eed reer Koonfur Galbeed haddii unaana, gaar ahaan dadka maamulku, guddoomiyaha baarlamaanka ka hore iyo wasiirada iyo xildhibaanada, wayba dadaalkan ayaa walqabad Ilaahay iskule intiinu dadaalna, laakiin haddana wayba fadaana maamulku intiisuuna aan dhicisowna oo runtii waqtigii laga talagalay waqtan haynuusunay usaan dhimana ma jira. Waylana haddiiba saqiiro dhimad haani hor ha dhimadi jara camal ini nagado haddana bilaaw kale la galo, taasaa diidan koonfur. Way fadaana maamulku si dimuqraatiga inuusan isbedela xilligii laga talagalay madiisu dhammaysada, haddana doorasho la gala madaal madaas, sidii dadkii badanaa inta roogan sheegaan, sida hadda madaxweynaha gaar ahaan sheegay, laakiin madaasa doorada lala shaqeeyo, laakiin la dadku ka bileerida doonaan 2018 koob Ilaahayna deersi November waqtuun haato, laakiin diyaar ee doorashaan diyaar garoobay.
Wal kala dhibaatay kale ma jiraan. Geega sagaalankila dooran intii la shaqeyno diyaarangana haddii nala doordo la shaqeeyo fadaan.
Keliya hal sano ayaa u harsan Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xafladii xalay la dhigayna waxay ka turjumaysaa in 3 sano jirsaday maamulkiisa. 6 bilood kadib waxaa bilaaban doonta ololaha doorashada madaxweynaha 4ta sano ee xigta xilka qaban doona. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa u muuqda musharax u taagan mar kale inuu sii fadhiyo kursiga, walow xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iminkaba ay ku mashquulsan yihiin mooshin isaga ka dhan ah. Maxmed Iidow Shariif, TV-ga caalamiga Kalsan, Baydhabo Jinaay.